Iqancin karaa aniga. Colaad iyadoon la samaynin, dadka la barakicin, xoolahooda la dhicin, dhibaato lagu samaynin, in aanu isqancin karno oo qofku fikirkiisa difaaci karo. Okay, markaanu is hadduu qofkaasi fikirkiisa difaaci kari waayo, waa inuu wuxuu ku qasban yahay inuu fikirkayga qaato haddaan ku qanciyo anigu. Adduunka aragtiyaa la isku difaaca. Anigu waxaan qabaa inuu weliba qofkaasi uu weliba anigu waxaan ahay shakhsiyadaha iminka Somaliland aragtidan qabo lagama ogola. Anigu waxaan qabaa qofka Somaliland ka soo horjeeda inay dal noqoto madax bannaan inuu xuquuq helo uu Somaliland dhexdeeda kaga ololeyn karo oo uu odhan karo waxaan doonayaa inaan samaysto xusbi ama urur u ololeynaya in dalka Soomaaliya la hoosgeeyo ama uu Soomaali weyn noqdo ama Ethiopia la hoosgeeyo ama meeshuu doono.
Dhamaysa ma la ismaqlaya ma
Markaa ciddu helayo ama uu urursanayo ha keensado. Anigu aragtidaasaan qabaa, laakiin heerkaa dimuquraadiyadeed een qabo may gaadhin, dalkeenu muu gaadhin. Waxaba qofku haddaad dadka ka horeysana dee adaa lagu dilayaaba. Anigu aragtidaan qabo kuma badbaadayo Somaliland. Nin isaa qaran waan. Laakiin waan haddii aan inuun arki lahaa inay aragtidaas jirto waan aqbali lahaa. Marka anigu waxaan qabaa oon soo jeedinayaa, war anigu nin muwaadina baan u ahay. Wuxuu yidhi abku doona ha sheegto. Ee wuxuun baa eheliya dad ninkaan afaqaano ee si wax ila arkaya ee na midaysa ujeedo. Aniga oo dowladdii Maxamed Cabdiraac Cigaal in badan sugayay inaan bayroolka ka mid noqdo oo cid kasta ka haystay oo cid kasta maxaan ku dhahay oo ay ii socon weyday oo la aqbali waayey. Dowladdii Daahir Riyaale Kaahin ayaa igu dartay bayroolka Somaliland iyo wasaar igu dartay. Anigu oon ku noqday nin shaqaale ka mid ah dowladda oon ku mid aan ka mid oon xuquuqdayda ku helay. Bal haddaba fiirsada. Marka ma odhan karnaa aniga Isaaq waxba ima qabane nin Gadabursiya wax ii qabtay? Markaa ma isaaqnima wax ku helay mise Gadabursino? Maya, muwaadinimo wax ku helay. Muwaadinimo wax ku muwaadinimo. Marka waxaan anigu qabaa aniga iyo ninka Gadabursi inaanu xuquuq naga maqan.
Afkaartii gabadhii iminka Amiin Amiir Amiir wadatay ee kula kula qadiyadda ahayd, dhib male, anaa ku raacin doonee.
Aniga iyo ninka Gadabu aniga iyo ninka Gadabu
Ee golaha waxa weeye ka hadasha afkaarta iyadoo ay qabto iyo taadu maxay ku kala duwan yihiin?
Ha aniguna wada
Gabadhii Amiin, Amiir, Amiire wadatay ee calanka Somaliland ugu saarnaa.
Kumaan fahmin walaal.
Ka hadashay ee aan siiyey 6da daqiiqo ee Amiin, Amiir, Amiire wadatay.
Ha, waan arkay, Waan arkay ha.
Amiira. Amiira. Amiira.
Ha, aragtida ay qabtay taad qabtaa maxay ku kala duwan yihiin?
Amiira ha. Eeg, aragtideedii niyow, iyada aragtideedii waxay ahayd aragti ku salaysan xagjirnimo oo aan tiina waxba ka duwanayn oo dee qabyaalad bay ku hadlaysay, isaaqnimo wax la yidhahdo, muwaadinimada meesha ka baxaysay.
Tii wax ku
Anigu waxaan ku hadlayaa wax wadan. Anigu waxaan arkayaa wax la yidhahdo inaan qof muwaadina ahay, qof muwaadina oo dalka u dhashay, Saylac ay wadankiisii tahay. Qofka Saylac jooga ama Awdal jooga inaanu isku aragti noqon karno, qof ka jooga Burco iyo Hargeysa inaanu kala aragti nahay oon qof kaloo halkaa jooga isxulufaysan karno. Siyaasaduna kama maaranto in la isxulufaysto oo la helo qof aa aragti isku caabidaan. Qabiil inaan waxba ii tari karayn, laakiin aan qaran wax ku noqon karayo isku aragti, waxa la yidhahdo aragti, ideology.
Su'aal ma ku weydiiyaa walaalo?
Qof kaste oo gadabursi dhegeysan adeero ii kaadi mayna.
Su'aal ma weydiiyaa? Su'aal baan weydiinayaa.
Qof kastoo gadabursiyaa, waxaan qabaa cidda aad wax ku darsanaysaan inaad xog ka heshaan waa muhiim, waa jiddan muhiim. Ma aha inay ku dhibto aragtidiisu, ma aha inay ku dhibto waxa weye aaraadiisu. Waa inaad fahmi kartaa qofkani inuu leeyahay bottom line, red line lama taabtaan inuu leeyahay. Inaad cadowgaaga xogtiisa heshaana waa wax muhiima. Isku daya markaa insha Allah inaad dul yeelataan. Waan dareemayaa, haa, waad diidaysaan oo ma rabtaan, laakiin in dadku halkaa ay taagan yihiin inaad aragtaan waa muhiim. Waxaan siinaynaa insha Allah xaddii. Maxaad weydiinaysaa? Su'aal noceeya?
Su'aashaydu waxay tahay inankani waanadaa muxuu tolkii u soo siin waayey? Ilaan tolkii baa ku habboone. Annaga waxba nagama tarayse, annaga waxa weeyaan mowqifka iyagu waa meel buu taagan yahay.
Waad maqlaysaa Nasrow?
Eeg walaal, horta aniga markaad igu leedahay annaga waanadaa, marka anigu kuma garanayo inaad Somaliland u dhalatay in kale, laakiin masalan haddaad leedahay inan Somaliland waddanka leeda u dhalatay aad tahay, Somaliland waxaad ku leedahay matalaad, xildhibaano, golayaal deegaan, golayaal wakiilo, ilaa ministaro, ilaa madax dhaqameed baad ku leedahay. Constituency-gaaga ayaad ka soo geli kartaa meesha aynu dooda ku wadaagi karayno. Inkasta oo aanan arkin Awdal iyo Burco iyo waxaan jeedaa Boorame iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo lagama sameeyo madalo dadku ay ku doodaan oo ay aragtidu meesha waa Hargeysa lagu soo koobay. Aniga aad bay ii dhibtaa aragtidaas. Marka Anigu waxaan qabaa dadkayga markaan dadkayga
Shaashadan hor garaac fadlan.
Ballaadhi shaashada hala garaacee.
dadka Muwaadiniintaydu
Ugaasaan ku yar xigo.
Mr. Ubeer, isballaadhi shaashada hala garaacay inaadeer, markaad isballaadhisay iyo fududahay.
Awdal reer Awdal Adigu isballaari runtii shaashada halkaas la garaaci karaa. Marka reer Awdal, anigu waxa weeyaan qofka reer Awdal aan isku aragtida
Shaashadan hor garaaca fadlan. Haye. Waad mahadsantahay, warkaaga waan ka dhargnay.
Qofka reer Awdal aan isku aragtida nahay ayaanu tolnahay. Marka su-aashaadi waan ka jawaabaan malaynayaa, walaal.
Waad mahadsantahay in adeerow midun baan.
Anigu ma yar qaataanayo, anigu waan maanta dhammaan fadhiyo dhegeysanayay.
Haye, ku soco Xuseeno.
Ah, boqortooyo.
Anigu mid baan odhanayaa, anigu mid baan odhanayaa, waxaan odhanayaa anigoo u rogaya dhanka kale ka akrinaya. Hadda mawduucan iyo marxaladan uu inankani ka sheekaynayo, malaha kuwa aan dhalan oo soo socda ayuu u sheeg, ayuu mataqaanaa u waana digayaa. Laakiin marxaladan iminka joogta ee socotaay ee Soomaali iyo Somaliland ama qabaayil marka loo dhigo, marxaladda ummaddu ay hadda ay ku foogan tahay waxa weeyaan: war walaalow, intaada hayso, intayda han haysto, han isku ducayno, walaalo wala degan, walaalo wax wala cuna, walaalo isdhunkada, ninba deyrkiisa ha ooto. Intaa ma ku kala qanci karnaa ayaa hadda taagan mawduuc mataqaanaaye technology oo 50-ka sane ee soo socda ummadan joogta ay inay fahanto ay tahay in hadda wacdi lagala dul dhaco maaha. Wacdiga hadda taagan in la taabto, halkeeda lagu tuujiya fiican. Waar walaalo bay taagan tahay, si walba u soo caanamaanlay, si walba u soo egnay, dhan walba ka tuujinay, waxay maanta taagan tahay: walaalow, xadkaaga joog, anna xadkaygaan joogaya, sidaa isku nabadgelino. Hadday ku dhibayso gurigaaga balaayo buulkaaga laga galay, waar balaayo buulkaaga ka gal. Hadday ku dhibayso ood balaayo u soo baxayso, arrinku saasuu dhacayaa dee. Marka waxa weeyaan balaayadaad u soo baxayso dee waxaad ka hesho cidna waxba ha ka siin, kii balaayo u soo baxay wuxuu ka helo cidba wax ayuu ka siin. Maanta waxay taagan tahay waa 2024, waxay taagan tahay ummadda Soomaaliyeed ee maanta geyiga Soomaaliya taagan ee degan ee dhalinyar leh ee maanta nool ee aqliga leh ee wax arkaya, wax fiirinaya, wax miisaamaya, wax qiimeyn karaya. Waxa maanta qiimuhu taagan yahay, marba qiimuhu meel buu taagan yahay, maanta qiimuhu wuxuu taagan yahay: waa adeerow, gurigaaga joog, gurigaaga ka gal balaayo, gurigaygana balaayahan ka galo, nabadiyo caanuhuna han wadaagno. Intaa maxaa looga doodi lahay ho laiskugu qaadaya Somaliland?
Xuseenow, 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 aan inaad su-aal ku yar weydiiyo adoo iga raalliya.
Waayahay.
Kelmadahan gurigaaga iyo joog iyo waxaa isticmaalaya odaygii Garajaama Garaad Cali. Qof kastaaba gurigiisa uu joogaa, laakiin waxaan ka hadlaynay nidaam dowladnimo. Haddaad tahay nin u dhashay waddanka Somaliland, xaqiiqda taalla waad garan karaysaa. Haddaad tahay ninka muwaadin u dhashay Jabuuti iyo haddaad tahay muwaadin u dhashay Ethiopia, anigu ma kala xaqiijin karo. Laakiin Somaliland haddaad doonayso, waxaad soo dooratay xildhibaano siyaasadda kugu matala. Waxaan u baahannahay kursiga.
Inaadeer, waan ku fahmay, mid baan kaa yar odhanaya.
Waxaan doonayaa inaan ku weydi su-aal baan ku weydiinaya.
May, waan ku fahmay, waan ku fahmay inaadeer, waan ku dhegeysanay.
Xildhibaanada Xildhibaanada dalka kugu matala, eg, xildhibaanada dalka kugu matala.
Maanta oo dhan baan ku dhegeysanay. Haddee eeg, Ii yardaa, ii yardaa hadalka bilaa Waan ku fahmay.
Su-aashaasaan ku weydiinaya, waan kaaga baxaya. Su-aashaasaan ku weydiinaya, waan kaaga baxaya. Xildhibaanada dalka kugu matala, doodi ma idin dhex martaa ku salaysan in aydinaan Somaliland tartan doorasho iyo arrimaha la gelin oo idaan waxba ka dhisan dood iyo horta intaan annaga qabiilada kale soo
Xildhibaanada eegda nin sarow, xildhibaanada annaga halkan joogaa waxay noola mid yihiin kuwa Cabdi Xaashi iyo Maareeyi ee jooga Muqdisho. Adiga say kuu yihiin kuwaas bay annaga noo yihiin kuwan inaade.
Eeg dee sheekadii aan watay.
Aniga inaad kuwa Muqdisho xildhibaanada Muqdisho jooga ee Cabdi xildhibaanada Cabdi Xaashi.
Eeg, waxa aad jeceshahay Dhegeyso, waxaad jeceshahay waad nagala hadashee, adiguna aqbal waxaan annagu jecel lahay ee niyaddeeda ku jira inaan kaala hadalo.
Kelmadda xildhibaanada Cabdi Xaashiya baan aniga way matalaan, aniga way matalaan.
May mid War dhegeyso, war dhegeyso, yar dhegeyso.
Aniga way aniga way intaasaan oranaya.
Haye, aniga annaga nama matalaan, yar dhegeyso, nama matalaan annaga xildhibaanada sheegaysaa, yar dhegeyso. Maxamed Abi baa u dambeeyo caawa maanta xildhibaanada Isaaqu mooshin bay ka keenaan in xilka laga qaado kadibna la xidho. Maantay ka keeneen saddex nin, isaga iyo laba nin oo kale. Maantay iyo Maxamed Abi ka keeneen mooshin. Waa maxay? Waa cuqdad iyo qabiil iyo nacayb Gadabursay u qabaan Isaaq. That's the reality. Mid baan ku sheegaya inaad arow waxaad ka sheekeynaysa iyo axaadiista macaan.
Horta ila hadlaya
Horta yar maqla, horta horta yar maqla inaad
ma amiir
Kay dul boobtene dee arrinkanaa watay.
ila hadlaya
Mayga ka qaad Mr. Rugle.
Aan dhamaysto.
Ninkan mayga waxaa lagu celcelinayaa.
Aan dhamaysto, bilaa caleyk, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan yar dhamaystay.
Waraadha wuu kula murmaya, wuu cararayaa hadhowna.
Maya, waa sukay dul boobtene, anaa sheekada watay, ninkana wax u sheegaye, maad ii daysaan mise waan kuu dayaa?
Oga, bal horta baal timer baan gelinaynaa si aynu mataqaanaa kolba qofka ugaas ku soo, ugaas ma soo qaban kartaa markaan timerka geliyo? Mise ugaaskii ma joogaba?
Haadha in yar ma idhaahdaa in adeer warbaa igu taagan oo hal 30 seconds aan rabaa 30 seconds.
Maya, meeshan rag baa ku wada hadlaya, adigu mankay sug, gabadh baad.
Haye haye, waay ku soco.
Sug. Waxaan jeclaan lahaa inaan kala hadlo wax muhiima. Xuseen baa markaa siinaya. Waxaan jeclaan lahaa inaan kala hadlo xadiistan macaan iyo wada dhalashadan iyo wada lahaanshahan. Isaaq baa u baahan cashiro noocaasa, iskoollo fasallo noocaasa in la fadhiisiiyo oo loo dhiga cashirada. Gadabursi uma baahno, wuu ka dhargsan yahay. Gadabursi wuu ogyahay waxa ka maqan iyo waxa ka khasaaray iyo sida uu u magac iyo miisaanba beelay 33 sannadood ee jirtay nidaamkan xaaraanta ee Hargeysa. Gadabursi wuxuu ka dhargsan yahay Isaaq inay yihiin kuwa aan waxba la yeelan karin, cidna aanay wax la yeelan karin inay yihiin bay ka dhargsan yihiin. Gadabursi waxay ka dhargsan yihiin inuu Isaaq aanu waxna maamuli karin lana maamuli karin. Markaasaa darteed waxaan xal u aragnaa oo Isaaq laftiisa inay dawo u tahay u aragnaa inaan kaaraantiinno oon xuduud u samayno oon idhahno xuduuddiinna halkaas iyay ku dhantay, oon xuduuddeeda istaagno. Lagama yaabo inaan Isaaq wax la wadaagno. Horey haddaan wax ula wadaagnay, dib lagama yaabo inaan wax ula wadaagno. Sababtoo ah dee duruufaha iyo cashiradaad idinku noo dhigteen baaba nafaraya, waajib nagaga dhigaya. Cashiradaad idinku noo dhigteen ayaa waajib nagaga dhigaya inaanaan waxba idinla wadaagin. Cid kastoo Soomaaliya oo halkaa degan waqooyigana waajib kaga dhigaysa, mataqaanaayey, aan la taaban karin kaga dhigaysa. Marka in adeerow mid baan anuu rabaa Isaaq inay aqbalaan isaaqnimadooda. Gadabursmaanta marka laga yimaado in yaroo kooban, waxaanu aqbalsannahay gadabursinimadeeda. Waxaan u aragnaa dawada dadkayaga iyo degaankayagu inay ku jirto inaan annagu wax yeelanno. Waxaan u aragnaa mataqaanaa wadajirka ummaddayadu inay ku jirto inaannu annagu waxaan nu leenahay yeelano. Markaasaa darteed fadlan waan naga qaadayaa taymarka. Waxaan jeclaan lahaa inaydun mataqaanaayay aad ismaamushaan, waayo ugaaskana uu degay baan malinaya oo ma joogo. Xuseen oo ku soco, xadiyaha ku xigto inanka heer saraa ku xigay.
Waayahay inaad aad baad mahadsantahay, aad baad waad mahadsantahay. Dee iga yar gal walaal muudka. Aad baad mahadsantahay. Horta taan ka hadlaya waxa weeyaan inanka xoogaa soo laabkicisay waxa weeye kolkaan idhi mataqaana waa nin walba gurigiisa nabadgelyaha ku galo. Taa haddii laisla yeeli waayana, dee waxaa looga degaya nin walba uu garanaya uuna qiyaasi karaa. Horta tan ay ku celceliyaan Somaliland, Somaliland iyo Gadabuursiyow, wasiiriya waxaad ku leedihiin, xildhibaanaad ku leedihiin, taasi way soo dhammaatay. Sida iyagoo u soo dhameeyeen ti ay Soomaaliya ay ku soo xidheen Haddii laakiin ay noqoto sheekadu annagu wax waan soo xidhi karnaa, inagu se wax ma xidhi kartaan, dee bal ciddii na sundullayn karta hana sundulayso markaa. Laakiin haddii si degan oo miyir qaba oo walaaltinimo leh oo turaal leh haddii loo wada hadlaayo, waxna la iskaga qaadanayo, dee reerkaa wax walba nidhi nimayo, reerkaa wax walba.